Xisbiga muxaafidka Kulmiye ayaa soo dhoweyn u sameeyey laba urur oo ku soo biiray oo kasoo kala jeeda degmooyinka Baki, Boorama iyo Dila. Ururadani oo kala ah Daryeel Dadkaaga iyo Boorama Brothers ayaa waxa ay yihiin kuwo inta badan ka shaqeeya arrimaha bulshada, waxaana ay si rasmiya maanta ugu soo biireen xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye. Waxaana xisbiga kusoo dhoweeyey mas-uuliyiinta gobolka Awdal, kuwa degmada iyo qaar ka mid a kuwa heer qaran. Waxaana munaasabadani sidoo kale kasoo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka socday xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye. Waxaana halkaasi hadallo kala duwan kasoo jeediyey mas-uuliyiintii kala duwanaa ee ka kala socday ururka iyo kuwa xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, waxaana ay Xuseen.
Marka waxaan inagu soo dhawaynayaa xisbi weynaad ku soo biirteen, xisbigii waxaad ku soo biirteen talada qarankan Jamhuuriyadda Somaliland hayay. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dhalinyarta xisbiga kusoo biirtay. Waxaan inaga rajaynayaa inaad walaalaysaan dhalinyarta magaalada Boorama ee ay kala qoqobtay siyaasaddu.
Aan leeyahay in aan tiir u nahay xisbiga Kulmiye. Dhammaan calanka ayaa la ruxaa, dadku calan bay wada hayaan.
Annaga ururka Daryeel Ummadaada waxaanu ku soo biirnay xisbiga Kulmiye markaanu aragnay waxqabadkiisa iyo sidaanu dalka u hagaajiyey.
Waxaa kaloo ka mid a waxyaabahaan xisbiga ugu soo biirnay inuu xisbiga Kulmiye yahay ka dhammaystiri doona mashaariicdii horumarka ahayd ee socotay, mashaariicdii horumarka ee socday iyo kuwii ballan qaadayba, maadaama uu yahay xisbiga dhammaystiri doona mashaariicdiisa. Waa sababahaan ku dooranay xisbiga Kulmiye.
Waxyaabaha ka mida ee aan ugu soo biirnay xisbiga waxaa ka mid ah shaqaalaysiinta dhallinyarta da'da yar leh oo ay xukuumaddu u ogolaatay inay shaqaysiiso. Waxyaabaha kale oo ka mid ah mashaariicda ay ballan qaado oo ay fuliso.
Xaaladda aynu ku jirno inaga saari karaa. Waxaynu aaminsannahay, anigoo ka tirsan bahda dhallinyarada, inuu xusbiga Kulmiye inaga saari karo arrinta inagu soo fool leh.
Timide xafladan maxay ahayday Boorama Brothers iyo Daryeel oo xafladan sida quruxda badan layadu soo agaasintay, aad baan ugu mahad celinayaa.
Raxiim. Waxaan jecelahay intaan hadalka bilaabinba horta inaan hal midaan idinka codsado, anigoo ku hadlaya afka mas-uuliyiinta howlwadeennada xisbiga Kulmiye gobolka Awdal. Waxaan doonaya intaan hadalka bilaabin inaad shan goor idinkoo sacbinaya magaca Kulmiye ku dhawaaqaya inaad intaa ay samaysaan. Kulmiye.
Tahay inaan labada urur ee dhallinyaradu ay ku soo biiraan xisbigayga. Waxaan ku soo dhaweynayaa gacmo furan, qalbi furan. Maanta laga bilaabo waxaad ka mid noqonaysaan baalasha uu xisbiga ku duulo.
Gebagabadii waxaa labada urur uga mahad celiyey taageerada ay u muujiyeen xisbiga talada dalka hayee Kulmiye wasiirkii hore ee xukuumaddii Daahir Rayaale, Cismaan Sheekh Cabdi, iyo siyaasi Cabdirashiid Xasan Mataan, oo hadda labadooduba ay ka mid yihiin xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, waxaana ay yidhaahdeen.
Qayb weyn ka qaata, waana maseerka keliya ee ummadi leedahay waxa weeye horumarka ay sameeyaan kolba maskixiyan. Dhalinyarta qiimaha iyo qaayaha leh ee labada urur ka tirsan, waxaan aad iyo aad ugu bogaadinayaa markii iga aqbaleen aynu ka wada hadalnay inay ku soo biiraan xisbiga aynu u hanweynahay ee talada waddanka haya, inay guusha ay doorashada hadda haddii Alla ku royay foodeena ku soo haysa sidii aan uga qayb qaadan lahaayeen oo iyaguna ka mid noqdaan xisbiga iga aqbaleen, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya.
Brothers oo ay ku bahoobeen aqoon-yahanno xirfadlayaal ah, intuba waxay ka soo jeedaan deegaan ahaan deegaanka Dila, Ruuqi, Baki ilaa Boorama. Waa xoog muhiima oo uu xisbigu u baahnaa oo uu xisbigu tabayey. Waxaan idin leenahay ku soo dhowaada gacmo furan, niyadsan iyo xisbiga Kulmiye.
Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.